Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa magaaladii Laascaanood oo dagaal afka u saaran nimankii dadkii Xasan Sheekh u shaqayn jiray ee ay mucaaradkan Firdhiye diidanaayeen oo qof qof usoo degaya, iyo iyadoo weliba laga leeyay madaarkii loo joojin maayo. Sida oo kale hubkii waxa weeye ninkii la odhan jiray, ninkii Axmed Karaash ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaan jiray berigii hore, oo isaguna wixii uu hub lahaa Laascaanood soo geliyey iyo wixii uu maaragtay reerkiisa ahaa, maadaama uu tiknikada yare meesha taallaa reer reer loo kala leeyahay. Iyo sidoo kale xalay toole niman Dhulbahanta weliba ugaaryahan ahaa laga eriyay magaalada Laascaanood oo loo tuhmayey inay u shaqeeyaan ninka la idhaahdo Axmed Karaash. Iyo sidoo kale Firdhiya oo laba kaadh isticmaalaya oo dadkii la tartamayay laba u kala saaray. Bal arrinkaasay falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka in lay garayso, ood ii share garayso, subscribe-tana aad ii saarto. Horta ugu horreyntaasi waa Fahimo Yuusuf Quuje. Waxay ka mid tahay campaignerada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid tahay shakhsiyaadka loogu talagalay inay keento sanaadiiqda Xasan Sheekh magaalada Laascaanood iyo wixii ay awoodaan. Markaa waana tahay iyadoo soo degtay, hadlaysana leh kelmadihii Xasan Sheekha tareenkuu dhaqaaqayaa iyo hebel loo joojin maayana ku hadlaysa. Balle daawada.
Biqin baan leeyahay, beelashaa la geejis. Dalku waa nabad, hawluhu si toosay u socdaan, maamul goboleedkana waa la dhammaystirayaa, dowladda federaalka Soomaaliyana way timi, still wufuuddi waa isdaba joogtaa.
Dabcan inaad daawateen ayaa rajeynaya Fiimo Yuusuf Quuje oo le tareenku u dhaqaaqay, loo joojin maayo. Cidda ay sheegaysaa waxa weeye waa Cabdirasaaq Khaliif, kii madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye u ahaa, iyo Axmed Karaash weeye. Cidda la leeyahy loo joojin maayo waa ciddaa oo xataa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay weeye. Waayahay, inaa intaa isla garateen baan u malaynayaa. Kuwaasi waa kuwii la lahaa iyay iman magaalada Laascaanood, yaan la qaban. Shirkay sheegaysaa waxa weeye kii uu madaxweyne ku-xigeenka kawa Firdhiye uu lahaa dagaal baanu ka xignaa shirkaasi inuu dhaco. Waana kaa isagoo hadlaya ninkii dabcan Axmed Garaad kale ka mid ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkana ku magacawnaa, waa kaa isagoo hadlaya.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto.
Dabcan inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa hanjabaad toosa, waana dagaal hordhici. Mar horena kelmadda waan adeegsaday. Haddaba ninkani iyo reerkoodu saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Laascaanood, ama hub intee leeg baa ka taalla? Ninka qabiil ahaan waa reer Hagar. Marka la yidhaahdo tignikadan taallo meesha, boqolkiiba dabcan 40 ayay keliyaata reerkaasi leeyihiin. Inta ugu badan ayuu ninkaa iyo reerkiisu xukumaan. Marka uu leeyahay lama qaban karo, micnaheedu waa qof kalsooni ku hadlaaya oo la dagaal waan ridi karaa, waxna waan iska celin karaa, waan diidi karaa aragtida Firdhiye iyo Xasan Sheekh, oo macnaha waxaan isku hadlaynayaa hubka tolkay. Sidaa u hadlaayo kalsooni sidaasa ayuu ku hadlayaa. Waayahay, ka labaad waxa weeyaan Axmed Karaash. Axmed Karaash xalay toole ayaa waxa uu isku dayey inuu garoonka la wareego oo uu yidhaa wax soo degayaa ma jirto, oo ilaa Fiimo Yuusuf Quujiyo gruubkeedan iyo waxaan kuwan soo degaya uu meesha ka eriyo oo yidhaa naga jooga halkiina, naga jooga. Waxaanu isku dayay inuu isticmaalo niman reerka ugaaryahanka la yidhaha kasoo jeeda, oo dabcan iyaguna tiknikada labaad ee ugu badan iskale, qayb ka mid a adigu weeye, ma wada ahaan, laakiin waa qayb ka mid a ugaaryahanka. Marka wuxuu isku dayay isaguna inuu dul istaago, inuu hor istaago oo uu yidhaahdo maaragtay, warniyo waxaanaad wadaa waa khalad, ee doorashada si toosa aynu galno, waxaana soo dedejinayso iyo shirarkan aad ku baaqaysaa wax jira maaha, walaalkayow, ee Firdhiyow naga jooji. Uu awood isticmaalo. Taa beddelkeeda Firdhiya wuxuu isticmaalay ciidan kuwa uu ka amar qaato ah, oo dee dabcan qabiilkooda ana ma garan karno, laakiin kuwa ka amar qaata ah, xabad baana lagaga saaray meeshii, waana laga adkaaday, waana laga eriyey. Taa beddelkeeda maantuu soo rogaal celiyey, isagoo ciidamadiisii meelaha kayma uu joogjoogi jiray ee berigii Puntland iyo meelaha uu ka urursaday ee dabcan ee uu isku soo habeeyey. Waana kaa isagoo soo gelaya magaalada Laascaanood. Hubkaasi meesha uu soo gelaya waa Laascaanood, waxaana iska leh ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Mana aha wax maaragtay lala leeyahay, waa hubka uu shaksiyan u leeyahay weeye. Dad badan oo reerkiisa oo dee dabcan Dhulbahantu waa hogaamiye kooxeedyo oo de ugaadhyahankoodina wuu saaran yahay, waana de laba maaha dad dowlada, waa dad shacbi maarata hubku gacanta shacabka ku jira weli. Marka halkaa dagaal uunbaa laga filan karaa, meesha dagaal uunbaa laga filan karaa mar haddii qaabkaa ay bahashu gaadhay. Waayahay, isaguna waxaa jira Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna dabcan dagaalansan oo isaguna leh meeshan haddii aad maaragtay shir laga qabto oo wax la yidhaahdo waxaa la dhammaystirayaa SSC Khaatumo oo maamul goboleed baynu gaadhnaa, kumeel gaadhkeenu ka baxayna, haddaad sheekadaa keentaan oo doorashada si toosa u geli weydaan, meesha waynu ku kala adkaanaynaa, isagoo leh waa kaa.
Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qariya buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa maaha.
Inaad daawatee baan rajeynayaa. Su-aalahan isweydiinaya waxa weeye, isaga markaan xog baadhay, ninkaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, isagu malaa hub badan oo dee horta waa jaacsiyaad, waa jaacsiyaad isaguna, laakiin dee waxa weeye hub badan oo isaga gacanta ugu jiraa ma jiro. Firdhiyo gacanta ugu jira iyana Jabuutaawiye ku ah. Talow isagu ma culimadii isku halaynaya baan malaynaya, isagoo culimada masaajidda ku jirta ayuu isku halaynaya baan malaynaya. Marka kalsooni fara badan baa ka muuqatay, waxa ka muuqatay hadalkiisa xeel dheeraa fara badan, waxa ka muuqatay duurxul fara badan, xidido dhaadheer buu hadalkiisu lahaa. Sida oo kale ninka hadalkiisa markii aan aada u qiimeeyey, waxaan dareemayba in uu Xasan Sheikh doonayo inuu si toosa ula dagaalamaba oo uu baasha ina ninka yare Firdhiye la idhaahdo ay ka lalsan tahayba siyaasadda ninka la idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo baasha meel weyn ka ridayaba. Marka aan qiimeeyey nimankan, inkastoo aan dee dabcan waxa weeye aan la qiimeyn karin oo wixii ay dee fadqalala tahay, dee tahay wax qabaa'ilaad, waxa weeye Xasan Sheikh oo lacagtiisa ku dhex jirto, Xasan Sheikh oo ilaa Jabuuti kusii xidhan, dowlado kale kusii xidhan, ceelkan Holhol iyo shidaalkan Dhulbahantaha oo dee dabcan malaa aad dee maarata xogtiisa loo hayo oo la rabo qof dee maaragtay inuu meesha looga dhigo qof horjooge meesha u ah, si dee maaragtay loo geli karo oo dee maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka ay dadkan shirkadahan waaweyn iyo waxaan iyo hogaamiyayaashu markay dee dabcan meel aan dhulkoodii ahayn, sida Xasan Sheikh oo kale, madaxweyneyaasha kale sii daba socda oo kale, markay doonayaan inay Laascaanood ama ilaa Holhol dhulkaa shidaalkeeda ay qotaan oo ay dee maaragtay hay-adahoodii kusoo fasaxaan, waa in qofka dadkan horjooga u ah uu yahay qof aad gacanta ku hayso. Markaa taasi waxay keenaysaa inuu Xasan Sheekh yidhaahdo xataa ninkii Laascaanood gacanta inoogu hayay ayaa meesha maaragtay ayaa gacan qabasho u baahan oo in la gacan qabto u baahan oo lacag u baahan oo doorasho gelaya, lacagta keena. Taasina waxaa dhici karta Laascaanoodan hadda dee iska dee dabcan aan shaqooyinka lahayn, iska dee magaalo masaakiinta ah, in lacag ka tan roon lagu faraqo ayaa dhici karta, si maaragtay meesha indhaha loo kala jeediyo. Markaa nin la isku hadlayn karo oo la odhan karo maanta awooddiisa la xadidi karaa meeshaa ma jirto. Nin kastaaba hadda giir buu iska kicinaya, lama fahmi karo. Marka insha Allah waynnu eegi doonaa, waynanu la socon doonaa. Sidoo kale nimankaasi waxay naga koobiyeeyeen siyaasaddeennii. Waxaa jirta waagii Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciri ay saysteen, markii mar dhexe markii bahashu meel dhexe maraysay, waxaa isfahmay madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan Ciro, balse waktigii ololahu markuu doorashadii afka loo istaagay ayuu ninkii waxa weye madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Saylici soo cararay, Ciro u tegey, wuxuu yidhi ninkaasi kumabuu shaqaynaya wax sharci la yidhaahdo, dalka sharci darru ku hogaaminayo. Macnaha waa qayb siyaasadda ka mid ah, bahashaasi siyaasadday ka mid tahay, waa dhabar toogasho, waa waktiga adag baa maaragtay dhabarka la iska toogtaayo, maaragtay aan kasoo kicitaanka lahayn. Waxa sameeyey taasoo kale ninkii madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye ahaa. Way naga koobiyeeyeen, laakiin si ay u shaqayn doonto garan maayo. Taasina waa xogtii u dambeysay ee magaalada Laascaanood. Waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe na saarto.